Kelmadda humbani waxaad uga xanaaqdaa meesha ku jiree, ilaan adigu maad dhalan gobolka Soole. Haddaad u dhalatay tuuladaadii aad ka timid, maalintaad tagtay kabaha lagaagalama hadheene. Inaa humbaniyow adigana shakigaagii hadduuba sii caddaaday. Kelmadda ina humbani bal meeshay ka timid dadka inaan hadda u fasiro dooni maaye, mise waa idiin sheegaa? Waraxa la qariyo anugu ma aqaano. Humbani maxaad ka fahmaysaa? Ila dhegeyso calaacalka Jamhuuriyadda Berida Weyneed.
Dagaal dambe inuu dhacana kuma taliyeen. Waxaan odhan lahaa walaalaha Soomaaliyeed, war wuxuu naga hambaysta ha isugu kaayo tegine.
Wagaray wagar, Soomaali soo idinkii nacay, goormay walaala idinla noqdeen? Midda kale, walaalaha isuukin tagay waayo waxaad maqashay meesha Harti baa yimid. Harti ma og tahay horta inuu yahay wiil yar oo hadda ka hor u soo ardaa tegey jifi Isaaq ka mid ah oo la yidhaahdo Arab, oo ay gabadh ku soo dareen la yidhahdo Qandhicilli? Waa meeshan amtiyaalo dadka ku qaribteen, soo ma ogid? Ma inankii shalay idiin soo ardaa tegey idinkoo qabiilahoodee jira, qabiil caadiya ah, waa isagoo hal nin idiin soo ardaa tegey, warbaad kusoo darteen. Wiilkii uu dhalayba awal ba idin ceydhceydhsanayay, haddana hadday walaaluhu u yimaadeen maxaa dhiboo ku jira? Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Garaadsan Media. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso, sidoo kalena inaad sii share garayso. Haddii muuqaalkaygana uu kusoo gaadhana, inaadan like-ta la dhaafin. Intaasi kadib, maanta waxaynu dul istaagi doonaa dhulgariirkii ka dhacay hadalkii Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa dad xiiqsan markaad aragto adaa yaabaya eh, bal aynu ka hormarno inanka yar ee qarowga uu ku riday.
Ina Khaliif xalay waxaan ku seexday isagoo iscasilaya oo ku dhawaaqaya iscasilaad ayaan xalay seexday 4tii habeenimo. Laakiin markiiba waxaa la ii sheegay, markaan saa u kacay mar dhaweyto, waxaa la ii sheegay, waxaan war ma iscasilay ninka qofkii ugu horreeyey soo garay aan ku celiyey.
Dhulgariir.
Waxaan ku yidhi ina Khaliif ma iscasilay, waayo wuu igu qafilaa warkiisoo dhammaystiran baan xalay hayay. 3dii habeenimo la seexday. Dabeedna wuxuu yidhi maya, wuxuu jeediyey khudbado yaa kuu sheegay? Waxaan ku dhahay haddaan kacay, laakiin warkiisa waan ogaa.
Kuya waan seexan waaye habeenkii. Waa habeenku, waa subaxuu hadli doona Cabdirasaaq. Habeenkeedii Hargeysa lagama seexan, Ilaahay amarkii. Wuxuu ku leeyahay 3dii habeennimo aniga oo qarwaya waxaan ku seexday oo lay tuso marba riyo igu hor yimaada iyo qarow Cabdirasaaq Khaliif is casilay, Cabdirasaaq Khaliif oo dowladdii cambaareeyey, Cabdirasaaq Khaliif oo wax nagu soo tuuray oo qarankii naga ridaya. Waa ka soo orday aroortii markii waagu baryey. Muuqaalkiisii markaan arkay, wuxuu ku leeyahay maba eegine, telefoon baan diray, ma is casilay ninkii? War ya alla yaqaana, war qarankani, war qarankani, war qaranku ma quraarad buu ahaa awal? Horta ma quraarad buu ahaa? Qarankii waa la qaawiyey markaad maqasho, waa markaad aragto Fahiime Yuusuf Quujo oo saa u faganaysa qarankii, saa u faganaysa waraaqihiisii, sidaa u faganaysa. Waa markaad aragtid iyada oo jamaahiirtii sidaas weecda uga dhigayso militarigiisii. Qaranka lagu sheegayo ee la qaawiyey waa ninkaa qarowga ku ridaya Laascaanood iska fadhiya ee wadaadka ah oo halkaa ahludiinka iska ah oo habeenka lagaga qarwaya Hargeysa. Qaawinta lagu sheegaya horta waaba intaa ee qaranka qaawisi. Taa waxaa kasii daran islaanta yarada Faadumo maxay tiri?
Waxa weeyaan Cabdirasaaq lamuu sinayn dadkii xildhibaanimada ku yimid ee isxambaarka. Wuxuu ahaa nin deegaankiisii laga soo doortay. Haddaanad adigu xasuusnayn saaxiib, markiiba waxaan ku idhi, waxaa la yidhaa edo haddaad lacag u baahan tahay annagaaba ku siin. Soomaad garan? Aqaladii Laascaanood waa la diiday in laga kareeyo. Soomaad garan? Hotel in adeerkii leeyahay ayuu dagu qolka ka degay.
Xogtaa ma haynana Faadumo.
Annagaa haynee deena dhegayso, annagaba Annaga miyaad noogtay?
Wagare, wagare.
Ilaa waxaanu akrinaa, maxaan ku dhahday, xogta sirta adduunku halkay ku kaydsan tahay ayaanu nagu akrinaa.
Google-kaan u baahnaa.
Soomaad garanin? Edda Google-ka u dhaadhaca oo wararka adduunyada sirta halka lagu kaydiyo taga. Soomaad garanin? Waxa weeyaan Cabdirasaaq.
Waxay la soo istaagtay huteelka uu Laascaanood ka degan yahay ina Khaliif baan aqaanaa oo warkayga anugu Googlekan ka helaa. Aan marka hore kuu sheege, eedda Google warkiisa cidina ma dhegaysato. Warka Googleka cid allaale ciddi doontaa wax ku qorta. Haddaad xaqiiqa raadis tahay, weligaa Google waxba ha ka raadinin, ha aaminin waxa Google ku qoran, run maaha. Si akademiga wax u baadho, haddaad rabto inaad wax baadho, meelaha wararka laga galay Googlekan u dhacnaa bay ku leedahay. Google wixiisa yaa wax ku yaa reference ka dhigta ama wax ku ol ka dhigta? Waaba qaran dhan oo Googleka ku qoto mashu qaranka Googleka. Maanta hanu ogaana qaranka Googleka. Teeda kale, Cabdirasaaq Khaliif Huteelku Laascaanood ka degayay, qolkuu degan yahay baan aqaanay markaad leedahay, miyaad la seexan jirtay qolkiisa? Maxaa ku baray? Dhaqan xumadaa ma yaqaani. Ninkani waa nin sheikha weeye, waa wadaad, bulshadiisuna la joogaa. Hargeysa kama dhalan, Hargeysa xiluma hayo. Hadduu xil hayona bulshadiisuu hayaa, haddaanu haynina bulshadiisuu la nool yahay. Weydinka wada qarwaye muu halka Hargeysa ha yimaado, muxuu sidaa u yidhi? Islaanta yar way qarowday horta, way waalatay, muuqaalkeeda kuma dheeraanaya. Mar waxay tidhi doorashadiisii doorasho baas bay ahayd, doorasho baas oo lagu rogmaday bay ahayd, adeerkii odaya buu ka qaaday. Haddana waxay la soo booday doorasho uu shacabkiisu doortay bay ahayd, oo doorasho shacab bay ahayd. Waa one minute gudihiisa bay labada kelmadood kala leedahay. Qarowga, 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 qarowga. Miyir ma jiraa horta? Miyir ma jiraa mise reerka habeen iyo maalin qaran unbaa ka cararay? Qaran idinka lunye, qarankani idin rogiye. Miyana qaran arki jirin? Waryaadhaheen, waa maxay reerkan qaranku ka lumay? War qarankii Dhulbahante weydii, ka samir, qaran ma jiro wax qaran la yidhaahdo. Dhulbahante iyo Khaliif weydii, ma weydiin annage. Meel walba qaran unbay la soo taagan yihiin. Qarankii lun lama hayo, awalba been buu ahaa. Qaranka aad sheegaysa awalba been buu ahaa. Waxaan la yaabaa marka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Professor Galaydh baa wuxuu taagnaa 3 sano, wuxuu u taagnaa war halay furo qaranka. Sho wuxuu dacalka ku dheganaa been bay ahayd. War beenta ii fur iyo war beenta fura iyo war hadda hoy beenta haddii la furi waayo, war hoy beenta aynu wax la qaybsanay, beenta noo fur. Show dadka waxaynu ku haysanay been bay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa loo qarsanayeyba oo Cali Khaliif loogu haystay oo looga qarinayay, show meesha been baa lagu qarinayay. Waa beentii fororfororkii buugta aanu ka dhexlay. Qarankii yaa qaawiyey? Qaawisan dee, oo kaasaa loo faganaya meel walba, dariiq walba qarankii baa yaalla, dariiq walba. Haddaba dariiqyada Laascaanood ka raadi, Buulaha Xargeeye ka raadi, qarankii lul waa hallaabay. Qarankaas la qaawi, futadaa loo rogay. Dadkiina qaranku ka wada cararayo, qaran ma jiree. Eedo Cabdirasaaq Khaliif waa nin wadaagay horta. Dhaqan xumaa anaga hanoola imaanina. Qolka uu seexdana cidna kuma barine, waa qarowga qayb ka mida weeye. Inaad tiraahdo qolkiisaan garanaya Laascaanood kale ceeb weeye. Qof weyn baad, xisho, xisho, waxyaaba laga xishoodaa jiro. Xisho, xisho. Mideeda kale, argagixisadan aad shaabadda aad kala soo baxdaan jeebka ee shaabadda ah, cidaad ku dhejin, ciddii idinka aqbalaysa unbaad ku dhejin kartaan. Cabdirasaaq Khaliif baydaan ku dhejinaynin, cid kaleydaan ku dhejin karaynin. Maxaan ku dhahdaye, odaygan yare aad moodo mansa cagalayda iyo hadalkuba kasoo bixi karaynin ee kelmadiisa ugu horeysa kasoo baxday waa Al-Shabaab bay kaga dhigtay. Bal dhegeyso.
Horta marka ugu horeysa ninkan waa Shabaab oo markii horena ururadii hore ee
Subxaan Cabdirasaaq Khaliif ay kelmadisaa uga soo baxdayba waa Al-Shabaab. Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood buu u dhashay, joogayaa. Hadduu xil haynaya, haddii uuna haynaynina, bulshada meeshaas ayaa go-aankiisa gaadhaysa. Magaranaysaa? Hadduu matalayo, haddaanu matalaynba, iyagunbuu u dhashay, iyagunbay lahay baday. Hargeysa kama dhalan, ma garanaysaa? Haddaad nin musharaxaad haysataan, hadeerba musharax baad haysataan. Musharaxii yidhi anigu markii uu Cabdirasaaq Khaliif uu neeraska ahaa, anigu waxaan ahaa askari dabla ah. Ninka meesha la soo istaagay, ninka yidhi ina humbaniyow, ina humbani, kelmadda humbani waxaad uga xanaaqdaa meesha ku jiree. Ilan adigu maad dhalan gobolka Soole. Haddaad u dhalatay tuuladaadii aad ka timid, maalintaad tagtay kabaha lagaagalama hadheene. Ina humbaniyow, waxaan kuu sheegayaa, Cabdirasaaq Khaliif waa nin dhalada oo la xaqiijiyey oo la hubo. Adigana shakigaagii hadduuba sii caddaaday. Kelmadda ina humbani bal meeshay ka timid dadka inaan hadda u fasiro dooni maaye, mise waa idiin sheegaa? War waxa la qariyo anugu ma aqaano. Humbani maxaad ka fahmaysaa? Humbani waa wax lasoo hadoodiley, waa lagu soo seexiyey adugu. Calaa xaal, humbani waa nin lasoo seexiyey, micnaheed inuu aabe ku qarqaraya maqlis. Aniga aabbahay markii uu aabbahay wuxuu samaynayey laba reer buu heshiisinayay. Dee kumaba dhalin, hadduu heshiisiyena waa dhaqankiisa. Midda kale, inaa humbaniyow in hooyadaa laguu soo seexiyey waxaa caddayn u ah hooyadaa iyadoo aanay Laascaanood dagaal ka dhicin bay adiga dartaa Laascaanood uga qaxday. Waxaa tahay ninkii ugu horreeyey oo hooyadii Laascaanood ka qaxiya. Ina humbaniyow lasoo seexiyow, waa lagu soo seexiyey.
Ina Humbani hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye nurse buu ahaa, nurse-ku naf buu badbaadiyaa, waa dhakhtar, waa aqoon. Waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Khaliif farmasi buu haystay, farmasiga biniaadanka ku badbaada, daawaa taala. Bal cillada ii sheeg adugu kaleeto. Halkanaan waxaan ka ahaa askari aniga, halkan kalena askari baan ka ahaa, dowladii hore askari baan ka ahaa, halkanaan wax ka haddaad wax ahayd oo waxaad sheegaysaa ay run tahay, maxaa Cabdirasaaq Khaliifna guddoomiye baarlamaan ka dhigay, adigana kaa dhigay mikrafoon? Waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waxa aad la soo xiiqinba, waxa aadan isuba xiijin. Ninkanina waa guddoomiye baarlamaan, adiguna waxaa tahay mikrofoonka Muuse Biixi. Marka hadalkaaga musharaxnimaa ka muuqanaysay, laakiin kursigaa hadday kugu fadhiisiisanayaan reer Sheekh Isxaaq, waa hadday ku dhaleene, dee ha kugu fadhiisiyeen. Hadday ahaayeen awal boorfano meelaha intay kasoo qaadeen annaga ay noo soo seexiyeenna oo meelay ka yimaadeen baan la aqoona, dee adiga nasiibka. Midda kale, waxaad aada ugu soo celcelisay Cabdirasaaq Khaliif wuxuu nagu yiri. Adiga keliya maaha, dhammaantiin idaacadaha oo dhan waxaa ka shidnaa ilaa shalay. Cabdirasaaq wuxuu yiri Laascaanood waxaa joogta argagixiso. Hadduu odhanay Laascaanood argagixisa joogta, miyuu sii joogi soo sidii naamuu carareen? Ya lacag baanu u dhiibnay oo lacagtii dadkii kubuu kala furfurin baa idaacadda la soo istaagtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xitaa dadku ceebtooda way qarsadaan. Lacag baanu soo siinay buu kuleeyahay hantidii qaranka. Bal dhegeyso.
Inuu gaadhsiiyey ilaa hantidii ummadda reer Somaliland ee halkan looga soo dhiibay in uu u isticmaalay in uu dhanka kale shidaal iyo rasaas ugu diro.
Hantidii loo soo dhiibay buu kuleeyahay, hantidii loo soo dhiibay oo yaa kugu yiri u soo dhiib? Awalba xaqdaraad ugu soo dhiibtay. Danihiisa hadduu ku qabsaday, hadduu dadkiisa ugu khidmeeyey, muxuu dembi ogolay? Ii sheega bal. Waxaabad moodaa inay rabaan inay dhalashadaba hadda ka tirtiraan. Habarta yar ii dhegeyso, waxay leedahay iyaduna.
Aan kuu warramo, dadkaygaan la dareenahay. Dunida meelay ka dhisantaa ma jirto, cid waliba cid bay la dareen tahay.
Maan la dareen noqon karin, Faadumay.
Xagee ka shaqaysaa kulahaa inaad dadka la dareen noqoto? War bal nasladan idinku kaalay. War dadkan dee waana lagu soo sixray, ma istirahdeen? War Soomaaliya ummadan waalata isku waalanaye, maskaxdayada yareed wareerta oo qaadan kari mayno waxanoo beenahe iyo indhacadayskan. Siduu dadkiisa ula dareen noqon karaa bay la soo taaganta. Qaranka qaran baa qaran ku wada riday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War iska qarwa, qarawgiina nagala taga, qaran weyna nala dhaaf. Maantun baa laydin soo afjarayaa. Mac salaama. Ama is cuna, ama qaran dhista, ama guddoomiyaha baarlamaanka kursi kale qof kale saarta, ama ina Humbani geysta, mahadii door saarta haddaa rabtaan. Annaga abtirsiinahaasu nuu leeyahay iminka. Calaa kulli xaal, annaga cirkaa noo jira cabaar. Annagu qarankaad sheegaysaana ma naqaano. Daraawiish baana la yidhaahdaa, calankaygu caan weeye, faraskaasuu caan ku yahay, isma naqaano.